Maanta oo kale dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar sanad walba. Munaasabadahaas ayaa lagu dhiirigeliyaa dadka baahiyaha gaarka ah qabee ku nool dhammaan daafaha dunida, taasina ay keento in ay kusoo bandhigaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in 15% ka mid a dadka ku nool dunida ay naafo yihiin. Wadamada soo koraya waa kuwo ay naafadu si aad ah uga fido, iyadoona ay sababaan dhibaatooyin dagaalada iyo xaalado caafimaad. Sidoo kale hay-adda UNESCO ayaa sheegtay in 90% ka mid a caruurta naafada ee ku sugan dalalka soo koraya aanay helin adeegyada aasaasiga ee bulshada. Geesta kale, dhibaatooyin fara badan ayaa haysta waalidiinta ubadkoodu naafada noqdeen si ay u daryeelaan. Qaar kalena waabay kaba carareen amba waabay kaba fogaadeen markay arkeen ubadkoodii oo naafo ah, taasina ay keento in badan oo ubadkaasi ay ku dayacmaan dunida. Si kastaba ha ahaatee, ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo weliba sidii loo horumarin lahaa adeegyada ay helaan oo ay ugu horeyso waxbarasho, caafimaad oo lagama maarmaan u ah nolosha, taasina waa mid looga baahan yahay in ay ku dadaasho xukuumadda iyo hay-adaha u xilsaaran ilaalinta iyo daryeelka dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Iyadoo ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo haysta dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ay ugu horeyso in ay shaqo helaan amba ay guursadaan, taasoo caqabad ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Haddaba Maxamuud Xasan Khaliif Albani waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaanu ka warbixinaya dhibaatooyinka haysta dadka uu ka midka yahay, isagoo sharaxayana waxa uu yidhi. Maxamuud Xasan Khaliif oo ku magac dheer Albani, bal waxaad nooga warbixisaa taariikhdaada iyo goobtaad ku dhalatay iyo sidoo kale waxbarashadaadii.
Insha Allah, Xamsa ku mahad celinayaa, jasaaka Allah khayr. Taariikhdayda kooban haddaan dul maro, miyigan ku dhashay. Hasaad haddaan miyigi ku dhashay, dee miyigana caqabadaha baad iska garanaysaa. Dadkan ama naafada ama curyaamiinta waa la yasaa. Taa waxaa xigta ama labada waalid, tusaale ahaan qof lixdiisii lixaad qaba ayay jecel yihiin, waayo ama xoolu ilaalinaya ama hawlihii kale adduunyada. Mar kolleyba dee ninkan naafadaa lama jeclo. Saa daraaddeed miyigii waan ka imiday, dee waxbaan bartay, dee noloshaydii runta alxamdulilah wax fara badan baa isbedelay ayaan soran karaa. Marka insha Allah sida baa wanaagsan.
Bal ka waran markii aad miyiga aad ku noolayd aad yarayd, ka waran dadka deegaanka aad ku noolayd sidee kula dhaqmi jireen?
Wallaahi dee dad iska reer miyiga weyn cawaana. Matalan tusaale haddaan ku sii, dee markaan gurguuran jiray ayuu insha Allah waa daanyeerkan carri waa maxay. Markaa iyo in dee lagu qoslo markaan socdo matalan ama aan gurguuranayo ama talabaada xigta, dee reer miyiga sideedaba dee jaaliga ku fara badan, aad bu u yasaan naafada.
Waxaad bal noo sheegtaa dhibaatooyinka ku gadaaman dadka naafada ee ku dhaqan Somaliland.
Wallaahi dee horta bulshadu ma wala xumo, farahaasi ma sinno, saasoo kale weeyaan. In wax ma garataa way jiraan oo matalan baabuurka ku jiirsiinaysa, matalan kooransa adarkaariyoon la wataa ka beydh wadada, matalan kooransa ku yeesisa matalan aad runtii. Markaa bulshadu ma sinno, maadaama sino qaar fiican way leeyihin, qaar xun way leeyihin, labadu way leeyihin. Markaa bulshada anuu saaxiibo badan baan ku leehay, waan is wala naqaanaa. Markaa runtii aad baan u ammaanaya bulshada inta wax ma garata, dee intaas waa waxeeda waa waadaxa.
Guursanaysay Maxamuud adaa ku haystee, bal ka war reerka inantaad ka doonaysay wax ma kaala kulmay iyada lafteeda?
Wallaahi dee runtii caqabadaas aad waa ta ugu badan ee soo kara naafada way haysataa. Gabadh baan jeclaaday, gabadh aad waan heshiinay, dee sidii shareecadu ogoshahay waxaan ku yidhi aa ku soo doonto. Ehelkeedii bay gudbisay. Waxaa la ninka curyaanka waa sidee ma yaa magaalada nin ka weyday kan sidana maxaad ku falaysaa? Ma garatay? Inantii uga soo warcelisay saasa dee labadii waalid ay yidhaahdeen. Waxaan ku adu go'aan qaado, ma labada waalid baa adeecaysaa mise aniga? Dabadeed adu inantii say doon haato way iyaga raacday. Marka caqabadaha ugu waaweyn haysta waa taas, waa ka mid taguurka. Taguurku waa ka mid. Mid kalaa jirto iyadana waxaa jirta dumar naafa ah. Raggu alxamdulilah badanku dumarka annagu waa isku fiicannahay. Aan dumar badan baan soo guursaday. Waxaabaan aaminsana ka cagaha qabaa kana cagaha leh waxa ka helan kama helayaanba ayaanu aaminsanay.
Waayo dumarkan iyagana naafada ah wax raggii waxaan ma guursadaan, wuxuu oranayaa tan maxaan ku filayaa. Dumarkii naafadahana bimacnaa wax guursay laayi, qaar fara badan ogaanu, qaar fara badan ayaa waxa guursay laayi.
Nidhaahdaan qofka qalbiga ayuu naafo ka yahay ee adimada iyo indhaha iyo lugaha toona naafo ka maaha. Bal maxaad u soo jeedinaysaa ummadda kastay joogaan?
Daniyo horta Waxaan u soo jeedinayaa horta naafanimada wax lasoo iibsaday maaha, waa kow. Ninka naafadaana waxaan u sheegayaa Ilaahay ma necbo, waxaa la eegayaa iimaankiisa ma ku samri karaa. Itixaan la waa adduunyada waa itixaan, inuu isaguna ku samraa waajiba. Bulshaduna intan dee inay yasaan ayaan aad u soo jeedinaya, inay yasin oo bimacnaa dee hadday yasaan waxaa laga yaabaa dee si qaar fara badanoo dhacday dee waa nala yasaa, way jirtaa yasida asaate kulley baan hadda waxaan saarayaa ama ha lagu yaso ama ha la daayo. Naafadu waa inay shareecada barata, ay cilmiga bartaan.
Xamse Xirsaxayd, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.